Halkani waa xafiiska duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaa maanta ka furmay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigan oo ay kasoo xaadireen 7 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana faahfaahin kalfadhigani ka bixiyey duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo goluhu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koowaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin 7 xubnood oo ka mid a golaha deegaanka, runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022, oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira u soo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay 7 xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in goluhu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan, ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoo rajeynaa insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Waxaa fadhiga fadhiya 7 xubnood. Waxaan codgelin doonaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha taag. Miisaaniyadda 2022 in loogu shaqeeyo sidaa wasiirka arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey waxa uu codeeyey 6 mudane, guddoomiyuhuna muu codayn, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Saasaanu go-aankaasi dhaqangal ku yahay, saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.